Laba qof ayaa maanta koronto ku dishay degmada Warta Nabadda ah ee gobolka Banaadir. Laba wiil oo dhalinyaro ah ayaa maanta ku dhintay kadib markii koronto qabatay xaafad ka tirsan degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Sida aan wararka ku helayno, labadan wiil oo da-dooda lagu qiyaasay 16 iyo 15 jir ayaa ku dhintay baallo koronto oo qabsatay xilli ay marayeen waddo ku taala degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Mid ka mid a dhallinyaradana ayaa durbaba goobta ku dhintay, halka midka kalena uu ku dhintay isbitaal xilli loo geeyay in la badbaadiyo noloshiisa. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa kusoo badanaya dilalka iyo dhibaatooyinka kala duwan ee ay geysato korontooyinka iyo baalooyinka lagu xiray korontada. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa waxa uu sheegay in xal laga gaaray dagaalo sokeeyo oo muddooyinkii u dambeeyay u dhexeeyay beelo wadadaga deegaano hoos yimaada degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Waryaheena Khaalid Ilka Case ayaa warkan inoo soo diray.
Labadan beelood ee heshiiskooda lagu soo gabagabeeyey degmada Matabaan ayaa dhowaan ku dagaalamay deegaano kala hoostaga degmooyinka Maxaas iyo Matabaan ee gobolka Hiiraan. Wejiga koowaad ee heshiiskan labada beelood ee lagu soo gabagabeeyey degmada Matabaan waxaa ka qaybgalay islamarkaana goobjoog ka ahaa madax ka kala socotay maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabelle, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya, gudoomiyaasha degmooyinka Maxaas iyo Matabaan, odayaashii waxgaradka labada dhinac ee dirirtu dhex martay iyo waxgarad kale. Wafdiga dhanka Hirshabelle kaga qaybgalay heshiiskan lagu soo gabagabeeyey degmada Matabaan waxaa hogaaminaya gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maalin Sufurow, halka dhinaca Galmudugna oo hogaaminaya madaxa xukuumadda maamul goboleedka Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Heshiiskan lagu soo gabagabeeyey degmada Matabaan ayaa laga soo saaray 9 qodob oo ay ku heshiiyeen waxgaradka labada dhinac, waxaana saxaafadda u akhriyay heshiiskaasi iyo qodobadii laga soo saaray gudoomiyaha maamulka degmada Matabaan Xuseen Salaad Ibraahim.
1, labada beelood waxay ku heshiiyeen nabad waarta oo ay aqbalaan labada beelood. 2, in ay kala joogaan oysan dhaafi karin beel walba meesha ay ku leedahay hantida maguurtada ah sida barkadaha iyo waxyaabaha la midka ah. 3, dhuldaaqa loo aqoonsaday, dhuldaaqa haddii loo aqoonsado, meelaha dhuldaaqa loo aqoonsaday haddii guddiga garsoorka iyo maamulku ay ugu tagaan bac iyo wixii la mid ah oo hadda ka hor ku jiray waa la bixinayaa, ciddii diiddana waxaa laga qaadayaa tallaabooyinka ku habboon ee heer maamul ah. 9, waxay guddiga garsoorka iyo labada maamul goboleed iyo labada beeloodba ay go'aamiyeen in ay ka dhici doonto deegaanka Teedaan wejiga labaad ee gogosha, ayna qabsoomi doonto 20-ka Soonfur ama 5-ta bisha toddobaad 2018 insha Allah, gogoshaas oo looga hadli doono ka xisaabtanka dhimashada iyo dhaawaca kala gaaray labada beelood.
Sidoo kale laba ka mid a saxiixayaashii heshiiskan labada beelood ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin islamarkaana la dhaqangelin doono heshiiskaasi.
Anigu haddaan beesha Cali madaxweyne nahay afkooda ku hadlayno iyo midda Habarjiba aan ku hadle, nabaddaas anagu waa qaadanay, waana saxiixinay, waana saxiixi doonaa. Are Habarjo waa idiin qaadaa, Habarjo waa idiin qaaday, Cali madaxweyne waa idiin qaaday anigu.
Waxaan halkan ku caddaynaynaa wiilkayga waa kii yidhi rayid awoowaanu ahaye labada beeloodba anaa u qaadayo, wuxuu noo qaada waa qabnaa. Kow, bacaha ou hifanayo xaggan yagay u badan yihiine hal mid looga tegi maa, waa la bixinaa. Waa sidaa nabadda isugu dhabar jebinoon u jeclayn si la socotay. Makaa dar allaah.
Waa iga daacad aniga, waa iga daacad.
Waa iga dar alla.
Waa iga daacad.
Annagana anigana waa iga dar alla, adigana waa kaa daacad.
Iga daacad aniga.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdulaahi Axmed Maalin Sufurow, xildhibaanad Farxiyo Muumin Cali oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ee ka soo jeeda gobolka Hiiraan iyo madaxa xukuumadda maamul goboleedka Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa sheegay inay ku faraxsan in heshiiskan ay gaareen labada dhinac, islamarkaana ballan qaaday inay gacan ay ka geysan doonaan sidii loo dhaqangelin lahaa heshiiska ay gaareen labada beelood.
Marka waxaan idigula dardaarmaa runtii maanta inay noqoto gogol dad ku heshiiya tii noogu dambeysay inay tan noqoto faataxada aa noo martaan anoo mas-uulka ah xildhibaanada ka soo jeeda labada beelood. Marka anoo afkooda ku hadlaayo waxaa markhaati ka ah u gudbi doonaa heshiiskaa meeshaan ka dhacay. Waxaa laga rabaa labada maamul oo inta joogo labada beelood ay ka kala degan yihiin inay fuliyaan arrintaas. Waxaan ka ahay markhaati.
Ka maamul ahaan, maamul Hiiraan ahaan, Hirshabelle ahaan waxaan ballan qaadayaa wax allaale waxaad idinku ku heshiiseen inaan intan kaga dhimanayo aan fuliyaan ballan qaadaa. Waana ku cusbahay shaqada, laakiin garaadka iyo qalbiga iyo fekerka iyo dadnimadeyda ayaa meeshaasi aniga awl xanuun kaaray ugu hayse, kaaray ugu hayse kaar. Haddaan maanta fursad aan ku hoggaamin karo in meeshaas la nabadeeyo aan haysto, waxaan ballan qaaday aan u ah garbaxo. Waxaan codsanayaa oo keliya labadii adeere horteenna isku dhaarsatay in halkaa iisoo istaagto. Intaas islaama Ilaahay hortiisa ma iga ballan qaadeen kaalimka igaga aadan oo inan guto aan rabo inaad igula shaqaysaan?
Waa kugula shaqaynayna,
Ilaahay oo markhaati ka ahow.
Nabadda ka dhacday gogosha tan la dhigayo la goglay degmada Matabaan ee ay ku heshiiyeen labada beelood oo walaalaha ah, ayna ka heshiiyeen haddii aan nahay labada maamul Hirshabeelle iyo Galmudug, aad baan ugu faraxsannahay.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, telefishinka caalamiga Somali News, degmada Matabaan.